Calaamooyinka haddaan soo qabto, calaamooyinka waa soo kokoobayaa. Saddex wejiyaa loo qaybiyaa. Wejiga koowaad waa intuusan cagaarka indhaha soo bixin. Maxaa qofku isku arkayaa? Sidii gastritis oo kale in loo hayo, lablabo, matag, bog xanuun, cuntadu qaadan kari waayo, maxaa ahayto, daal badan, iyo asigoo maaragtay runtii tabardarro xog leh oo awood oo lahayn. Wuxuu jirayaa 3, 2, 3, 4 usbuucuu jirayaa arrintaas. Kabacdi wejiga labaad u gudbaya. Wejiga labaad waa kee? Wejiga labaad oo kan Soomaalidu ay ku baraarugto oo la yidhaahdo wejiga oo indhaha ay cagaaranayaan, waa facekaas indhihi cagaaran, waxaa la yidhahdaa icteric face baa la yidhahdaa. Wejiga indhaha cagaaranaya Soomaalida leeyihin ob cagaarshow waa soo dhacay oo qofka haya. Maxaa dhacaya marka? Indhihii cagaaranaya, kaadidii ashaa oo kale noqonaysa rinji ah oo gaduud noqonaysa, saxaradii caddaanaysa, cuncun yaroo isku arkaa, iyo kuwii hore oo aada usii xumaanaya sidii bog xanuunkii, lablabadii iyo matagii. Dhinaca beerka xaggiisana xoogaa yar waxaa ku dhacaya xanuun yar oo ka dareemaya. Wuxuu jiri karayaa 2, 3, 4 ilaa 5 usbuuc. Kadib wuxuu u gudbayaa, iyadoo falgalkaas ay mas-uul ka tahay difaaca qofka jirkiisa ama immunitygiisa, wuxuu u gudbayaa waxa la yidhaahdo convalescence phase ama recovery phase, oo qofkii wixii o dhan yaraanayaan. Waxaa yaraanaya cagaarka indhaha, waxaa yaraanaya labalabadii, xanuunkii, matagii, waxyaabihii oo dhan. Waa midda Soomaalida qaldayso markii dabka aan ka hadli doona arki doonaaye. Tan Soomaalida qalada waay, maxaa yeelay wixii oo dhan waa dhammaadeen, inkastoo weli viruska uu ka bixin dhiigiis. Maxaa ka dhexeeya dabka iyo cudurkan cagaarshowga ay Soomaalida aaminsan yihiin in lagu reysto? Haba yaraatee wax ka dhexeeya ma jirto. Saasaa idin leeyahay maanta, saa meel kasta uga sheegay. Waxaa waaye, maxaa marka Soomaalida ay ugu qaateen cudurkan cagaarshowga in dabka lagu reysto? Waxaan soo qaadanaynaa wejiyadii haddaan ka sheekeynaynay oo ahaa calaamooyinkii. Waataan yidhi, maxaa la yidhaha, faceka ama wejiga indhaha markay cagaartaan oo wuxuu jiri doonaa 3 ilaa 4 ilaa xataa 5 usbuuc. Kadibna wuxuu u gudbayaa convalescence phaseka, waa waxaas dhan waa yaraanayaan, iyadoo doorka oo qaadanayso difaaca jirka. Waxaa isku soo beegmaya dhammaadkii caadiga ahaa ee calaamooyinkii oo ka gudbayay, yacni wejigii cagaarka u gudbayay wejigii ay yaraanayeen iyo dabkii lagu dhuftay. Saasay Soomaalida ugu qaateen, balse wax xiriir oo ka dhexeeya ma laha. Wuxuu sii xumeynayaa cawaaqibtii cudurkaasi iyo sii socodkiisii. Bacdamaa qofka uu qaadanayo inuu bogsaday, wuxuu wadayaa orodkiisii maalmeedkii noloshiisii. Taasna waxay sii kordhinaysaa replicationkii viruska oo yani ku dhex rafanaya beerkii, oo dhici karta 6 bilood kadib in indhihii mar kale cagaartaan oo u qaato inay tahay cudur cusub, balse ma waa asigoo chronic infection noqday oo u gudbay kii raagistayaasho khatarta ah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.